المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Sida xaqiiqada ah, cawada ama maantay siyaasadda aad bay u kacsan tahay, waa la ysku maqan yahay. Meesha ay kusoo biyo shuban doonto Ilaahay baa og, ma naqaan, laakiin saadaasha iyo siday wax yihiin ma qurux badnaa. Raggii shalay kursiga Soomaaliya la wareegay ee Damuljadiid ayaa maantay isku dheggan. Shisheeye markuu kuu taliyana natiijada laga helaayo waa sidaan oo kale. Sanad iyo bar kadib madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maantaan idinla wadaagnay in ma arkayse mas-uuliyiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kow ka yahay jagada inuu ka qaado, seefta uu mariyo. Arrinkaasi waxaa laga dhameeyey ka hor intuusan qalliin gelin. Madaxweynaha qalliinkiisii sidaan idiin sheegnay waa uu guulaystay, si fiican baa loo qalay, laakiin isagoo qalliin macnihii markaasi la qalay Oo faashadda ay ku duuban tahay ayaa la keenay ambalaas inta lagu soo qaaday madaxtooyada madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta uu joogo Abudabi. Marka waxaan rabnaa waxyaabihii ka soo kordhay in ma arkayse aanu eegno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha meesha markuu tegay isla caawa waxaa lala kulansiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lala kulansiiyey. Saadaashaasna awalba way jirtay. Deni waa tii Addis Ababa uu maray, kadibna Imaaraadku aadi doona aan idiin sheegnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni markay kulmeen, waxaa kulanka uu ahaa in la wada hadashiyo, macnihii wadahadal uu furmo, heshiis la gaadho, shuruudda Siciid Cabdullaahi Deni uu wato ma arkayse Xasan madaxweynaha Imaaraadka hortiisa uu ka sheego, warqad la kala qorto, sidaasna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo, bacdama xibnahan hadda jagooyinka laga qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in jagooyinka laga qaado uu bersandaareynayo Siciid Cabdullaahi Deni oo ishayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba laakiin Deni markuu soo galay madaxtooyada uu arkay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faashadda ku duuban, markuu arkay ilinta ayuu ceshan waayey. Sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, oohin ayuu afka jabsaday, indhihii ilin baa ka timaaday Siciid Cabdullaahi Deni. Yacni madaxweynaha faashadda ku duuban iyo qaliinka culus uu maray isagoo shaletoola lasoo qalay madaxtooyadii, macnihi wadahadal waxaa weeye Deni wuu ooyey, islamarkaana fadhigii waa uu ka baxay oo wadahadal ilaahay hadda ma furmin. Wixii gadaal ka soo kordhaa ma naqaano, laakiin kolley Xasanna waxaa ambalaasta dabaabaadka lambarkeedu uu yahay 005 Imaaraatiga loogu soo qaaday, madaxtooyada loo geeyey, Denina loo yaray in la wada hadashiiyo madaxweynaha Imaaraadka hortood, laakiin wadahadal ma furmin. Hadda kadib inuu furmi doono ma naqaano, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni oo ooynaya waa xaalad kale, waad dareemi kartaa meeshaasi. Waayahan waxaa soo batay siyaasiyiinta oo ma arkaysa Soomaaliyeed oo ooynaya oo beerjiliic muujinaya. Muuse Biixi ayaan aragnay shalay miya isagoo ilmaha Falastiin uu ooynaya, waan arkay aniga indhahaan saaray. Waxaan aragnay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Laasacaanood aan u ooyin oo Falastiin u ooynayana waan aragnay. Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkii baranbarada Jabuutiyaanka ahaa baranbarada cunto la cuna uu yidhi, gabadhiisi ninkii qabayna ma arkayse dalka kama bixi kartid, 3000 oo digaagad ah dooro walboo dhasho dabadeeda eeg ukumaa ururi uu yidhina, macnihii uma oynin, laakiin Falastiin isagoo u oynayo waan arkaynay. Marka waayahan waxaa soo badanaya oohinta. Marka Deni ayaa caawa isagana oohinta ku darsaday. Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay yacni qaabka loo qalay iyo faashada ku taalla iyo xanuunka ka muuqda, Deni ilintu ceshan waaye. Marka dadku waxaa weeye beer jilicsan bay leeyihiin, way soo ficnaanayaan. Ilaahay ha noo badiyo madaxda ma arkaysa beer jileeca leh oo noo oynaysa, laakiin nasiib darro ajnabiyaan u oynaa inta badan, annaga isuma oyna. Deni baa bilaabay caawa in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaali ah ay ishayeen uu u ooyo. Kulankii walaalayaal ilaa hadda macnihi lama furin, hadduu furmana waxaa weeye waan idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaba mas-uuliyiinta magacyadoodaan dhammaystiraynaa mar kale loo soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud inuu jagada ka qaado. Kow waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, xilka ka qaad baa la yidhi, aad u qoro tirso. Ninka labaad waxaa weeye wasiirka cadaaladda Xasan Macalinimay dhahaan oo aan rajaynayo inuu mursado yahay, isla markaasna ka tirsan kooxda Daljir. Villa Soomaaliya hadda waxaa ku jira laba kooxood, Daljir iyo waxaa la kala yidhahdaa iyo Damuljadiid, laakiin dadku waxay moodaan in hal koox ay yihiin. Annaga Damuljadiidaan dhahnaa, laakiin Daljirta ayaa fac weyn, Damuljadiiddaa fac yar. Daljirtaa siyaasad adag, Damuljadiiddu waa isbaaristayaal oo siyaasadda aan waxba ka ogeyn. Marka Xasan Macalin wasiirka dastuurka waa laga qaadayaa isagana warqadda sida ku qoran. Sidoo kale waxaa laga qaadayaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad oo Habar Gidir ah, isagana xilka qaadis baa la yidhi. Imaaraadkaa yidhi, aniga ma dhihin, waxbaa ii xanaaqina. Waxaa laga yaabaa marka arrimahan oo kale aan sheegayo qaar fara badan in aan aniga xil ka qaadayo oo kale inay cadhoodaan. War aniga xilna idinma dhiibin, mana idinka qaadaayo, laakiin suxufi baan ahay warka idiinsoo tabinaya. Kan afraad waxaa weeye la taliyaha madaxweynaha dhanka dib u heshiisiinta, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Baadiyow, oo aan rajaynayo Sahal inuu yahay. Sahalku wuxuu ka tirsan yahay hadda sida macnihii la og yahay beesha Wacaysle ayuu ka tirsan yahay. Marka Cabdiraxmaan Baadiyow waxaa laga urinayo aniga ma garanayo. Isagana waxaa weeye Ikhwaan Almuslimiin miya, I don't know, macnihii ha laga qaadaa la yidhi. Waxaa kaleetoo lasoo qoray warqadda Imaaraadka uu u qoray Xasan Sheekh Maxamuud qaliinka intuusan gelin, nin la yidhaahdo oo ma arkayse Mahad Salaad oo ah taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay reer Weliye Dheere oo Cayr, weliba Ayaanla Cayr oo Cayr ah, Habar Gidir ah, oo aad si fiican u taqaanaan, xildhibaan hore ahaan jiray, raggii Tigreegana ka midka ahaa. Xasan markuu Jigjiga tagaayo uu dhihi jiray dhulkan waa dhul Etoobiyan, dhul Soomaaliyeed ma ahan, oo meeshaasi Shariif Xasan iyo isaga iyo tiimkaasi macnihii caanaha loogu lisaayay ay ku dhaantaynayeen, waa taqaanaan Mahad Salaad. Oo Fahad Yaasiinna uu yiri Ikraan Tahliil ragga wax ka dilay buu kow ka yahay, taliyii hore ee NISA yirina wuxuu u shaqeeyaa Al-Shabaab, Mahad Karate buu shaqaale u yahay. Waxaa kaleeto ma arkaysa liiska ku qoran in jagooyinka laga qaado Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug, wasiirkii hore ee amnigana ah, markii qaraxyada uu ku fashilmay teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud balaagsii lagu toogtay dadkii xabsiyada lagala soo baxay, markaa kadib waan fashilmay yiri, iscasilay, oo qaba ambaashatooradiii hore ee dalka Bakistan Soomaaliya u joogtay Almakhzuumi oo u dhalatay reer Shiikh haddaanan qaldanayn, oo kursigii Faqay looga xoogay Banaadiriga ah. Ma arkayse macnihii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ku magacaaban ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo markii ugu dambeysana magaalada Baydhabo ka degay oo yiri waxaan rabaa reer Baydhaboy inaad keentaan tala ah sidii Somaliland Soomaaliya loogu soo dari lahaa, isagoo markaasi laakiin xaqiiqada meesha u tegay ay ahayd waddooyinka jidadkan go-an annagaa idinkala hadlayne, Shabaabka waan is afnaqaanaa ee Baraawe wax noogu dara. Digil Miriflana ay dhaheen Baraawe maxaad ugu daalaysaan, dekadiina maa dhisataan, maxaad u rabtaan inta inaad wax ku darsataan, adinka Hawiyaa tihiin, dekedaa leediin, dekadiina wax qabsada. Ummadda Ilaahay Isaaqa dekadihiisa uu dhistay ama Dirta, Daaroodka dekadihiisa uu dhistay, annagana hadda kuweena waa dhisanaynaa, adinka dekadiina u tashada. Hobyo waa kaa meeshii Cali Yuusuf uu idinku gumaysan jiray, saf intaad gashaan heesta aad u qaadi jirteen, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa way aa qaadi jirteen, sartii dekada ku taalla maa dhisataan. Waa tii markii sidaas la yiri magaalada Baydhabo uu soo dhuuntay. Markuu tegaayey waa loo jeeday, laakiin markuu soo baxay dhuumashuu ku soo baxay. Cabdikariin Xuseen Guuleed isagana waxaa la yidhi jagada waa inaan ka qaadaa. Yaa kuu dhiman? Wasiirka arrimaha gudaha ma ahane, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, nimay dhahaan Doodije oo u dhashay Mareexaan, laakiin tiimkii Farmaajo kasoo horjeeda ahaa oo Damuljadiid ah, Hotel Ross oo madaxtooyada ku dhegan markii Mahad Salaad unugyada argagixisada uu gelinayay, shirkii meesha ka socday oo Daaroodka u badnaa, dadkii meesha lagu leynayay 30 saacadood xabaddu ay socotay, madaxweynaha xataa aanu ka hadlin iyo dowladda qaybeeda kala duwan, ku dhaawacmay oo derbi kasoo booday, markii dambena isagoo bire ku boodaya Turkiga lagu soo daweeyey, isagana xilka qaadis waayo. Bal sir baa meeshaa ku jirta. Marka yaa ku warama wadnahaygiyo inaan waayo Saado Cali, gabadhi reer Qaalib, Ilaah ku naxariiso, jannadii gee. Gabadhaasi geesiyad bay ahayd, iyadoo shacabka Shabeellada Hoose hees u qaaday daraaddeedaa loogu toogtay Land Cruiser magaalada Muqdisho lambar 4, wad ogtihiin. Waaya Damuljadiid baa dishay. Waxaan rabaa marka Jarbaanka lusha, dadka waxyaabaha hoose ma oga. Jarbaanka lusha hata wey hawsaniyo waa sidee? Ee ila fahmno, waxba ma fahmayside. Hee, Xalane waa laisku wasaa, mas-uuliyiinta dabadooday ilaashadaan. Ha ma arki jirtay, ma arkayse macnihii dameer dabada jawaan loo gelinayo dowladdii Siyaad Barre markay joogtay oo la diidaayo magaalada inuu wasaqeeyo? Soo ma ogid? Ya Xalane Mahad Salaad ma tegi karo, siyaasiyiinta way ka baqaan, waa kusoo qaban doonaa. Macnihi Maxamed Faarax waa laga cabsadaa, waa la keliyeystaa, masiirka la isku hayaa. Marka si fudud casharkaas aan kuu dhiga. Doodije ninkay dhahaan oo Mareexaanka ah, Mooge Hiraab iyo Maqano Hiraab ayaa jira qolo la yidhaahdo. Mooge Hiraab waxaa weeye Ogaadeynaa la yidhi, idinku Mooge Hiraabaa tihiin. Maqano Hiraabna waxaa la yidhi Mareexaan baa tihiin. Waa kuwii la dhahay walaalaha Galguduud. 91-dii Daarood hala dilay marka la yidhi, haddana durba arare iyo markii ay Kismaayo qabsadeen, Habar Gidirtii iyo Mareexaankii iyagoo israadsanayay yimaadeen Darmooley. Muuse Sudi markuu xanaaqayay, erey Daarood shalaan la diriree, maantana Habar Gidire ma idinkaa noo wada, iga tag uu yidhi, erey iga taga. Marka Doodije wuxuu dalbaday safiirka Qatar ayuu dalbaday. Waaya, Cali Balcadna wuu ku jirayaa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed, ninka hilibi kambaniyada Hindiya caaw haddii lagu qalaayo emergency aad tahay, ilaa isaga warqad uu ku siiyo, kambani uu heshiis la galay uu ku siiyo, Kenyana kama bixi kartid, Addis Ababa ka doonan, meel kale ma aadi kartid dhakhtar. Marka Cali Balcadna waa gacanta midigta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore iyo haddaba. Maraykankuu deganaa, Xasanaa dalbaday, aqoon uu leeyahay, caruuraa wax ii baratuu yidhi, iska dhaafaa la yidhi, Turki iyo Uganday kugu kala baranayaan caruurtaada, annagaa kuu baahan, lacag waa kan, ila dhaqaaji. Marka Cali Balcad kowdhe waa Damujudiid. Faarax Macalin waxa maxaa la lahaa kii Farax Tobas, Faarax Cabdiqaadir, ha Faarax Cabdiqaadir oo beesha shanaad u dhashay, Awo Xasan inuu yahay aan rajaynaayo, Dan Wadaag iyo Cali Balcad oo arrimaha dibadda ah way israaceen, Qadaray tageen mar dhexdaas. Haddaad og tihiin sheekadooda, waxbaan idinka taabtay. Waxay dhaheen, ilaan waa la shiidsan yahay, ma og tahay, xaggeen gacanta gelinaa? Waayo waa sheekadii Rooble iyo Xundubay oo kale. Masaari aan aadno, qubusaa yaal, wax ma yaalo. Imaaraad shili 2dii milyan Imaaraadka lasoo hela isku dagaaleen oo Xundubay uu faruurmay, uu yidhi gabarta mahaasay jirtaa, Rooblaa ay ku maqan tahay, waa ogtihiin, sheeko dheer waay. Marka waxay dhaheen aan qaraabano, Qadar aan tagno. Qadar lacagay haysaa, waa reality, Imaaraadka wax ma dhiibo. Qadar xujay hor dhigtay. Marka waxay ku dhahday, lacagta maxaa idinku siiyaa? Safkiina inaan ku biirnaan rabnaa, safkii loo badnaa Qadaray, safkii loo badnaa, safkiina inaan kusoo biirnaan rabnaa. Okay, safkayga inaan kusoo biirtaan maa rabtaan? Haa. Waay, madaxweynihiini ma keeni kartaan? He, dowladda madaxweyney leedahay, safkaan ma kusoo dari kartaan? Waddadii Farmaajo ma mari karaa? Haa bay dheheen, annagaa keenayna madaxweynaha, Imaaraadkan kasoo goynaynaa, safkii loo badnaa iyo safkii Qatar iyo Turkiyan kusoo xiraynaa ee waxana la siiyo. Waxaa lagu yidhi wax yaroo saabuunaan idin siin karnaa hadda. Iyagu lacag badan bay rabeen, laakiin ma u malaynayno, Qatar waxay tiri, ma u malaynayno in aad soo jahayn kartaan madaxweynaha iyo tiimkiisii, yah, balse waa dhuganaynaa, intaan wax yar saabuunaan idin siinay, shaqa ku shaqogala. Shaqogal ma taqaanaa? Maxay kula soo ballameen? Waxay dhaheen safiirka Qatar, safiirka Soomaaliya ee Qatar Doodijano, macnihii horta safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaan rabnaa ay dheheen inaan annaga keensano. Qatar waxay tiri marka Doodijaan rabnaa, haddiiba safiir Qatar nin Damuljadiida laga dhigaayo, Doodijaan u baahannahay. Doodija marka maxay u dalbadeen? Dhin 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 dhin, Dhin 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 dhin. Doodij waa Mareexaan. Dhin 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 dhin. Kismaayo yaa jooga? Dhin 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 dhin. Imaaraad iyo Geedanaar. Geedanaar Geda muxuu ku samaynaya? Dhin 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 dhin. Iska fahm waay. Doodija miya ahaa? Diyaar waay. Nimankan marka Doodijay la hadleen, Doodijow hee, safiirnimo ma ogoshahay federaalka Soomaaliya Qatar inaa u fadhiisatid? Haa, waa ogolahay waay. Doodija marka godkiisa meeshaasay biyo uga soo galeen. Haa, waa yahay, meesha waa la is ugaarsanayaa. Nimankan qandaraaskaasay soo qaateen. Markii ay yimaadeen Muqdisho waxay cambaign u galeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Qatar loogu xiri lahaa, Imaaraadka loogu goyn lahaa. Casharadeena gadaal ugu noqo. Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Dhuusamareeb oo dagaalka wejiga koowaadaan ku jira ummadda u sheegaya, inkastoo gabadha Mahad Salaad adeerka uu yahay uu ku jihaadayay, aroos uu la galay aan ognahay, haddana waxaan ognahay Imaaraadka inay caraysnaayeen. Saasaan idiin sheegnay Imaaraadka inay caraysnaayeen oo ma arkayse macnihii ay ka goosteen Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka fogaadeen Siciid Cabdullaahi Deni. Isaga markay isqabteen isu soo dhowaanshihii, xataa ergadii uu u dirsaday Lafta Gareen iyo tiimkaasi waxba kama qaban karna inay dhaheen, Imaaraadkii macnihii uu Deni toos ula saftay. Haddaad markhaati Xasan Sheekh marka uu ku owdmay Dhuusamareeb, Imaaraadka marka wuxuu urinaya markaasi ya in Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ay rabaan in dowladdan Imaaraadka uu maal gashaday, Xasan uu hogaaminayo, ay ka gooyaan, ay ku xiraan Qatar. Liiska markaasaa lala daba kacay. Marka saaxiib, wax ma kuu sheegnaa? Haa, raggan haddaadan meesha ka qaadin, finita la musica. Mahad Salaadna muxuu isku dayaayey? Mahad Salaad wuxuu isku dayaayey in Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisi uu marsiiyo bes. Xitaa macnihii islaantiisii markay la kulmayso Mahad Salaad baa macnihii loo maraa madaxtooyada Soomaaliya. Qofka Mahad Salaad aan marin Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmi karo. Qodobkaas isaga inaad meel ku qorataan muhiim waayo, horena waan idinkugu sheegnay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo maxkamad ay ku furan tahay Sweden, waa kan dhuumasho uu ku joogo oo uu dhahayo aniga maalin dambe xil dambe ma rabo, Ilaahay haddii lugahayga ii bixiyo sidan aan ku nabadgala nasiibaan leeyahay. Waay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaad og tihiin in Imaaraadka heshiis uu la soo galay. Cabdiqaadir hadda waa lagu daba jiraa heshiiskaasi. Cidda burburinaysa oo daba joogta waa isla Damujudiid. Si weyn bay isu hayaan. Hadda waa kan maxkamad xataa looga yeeray oo Xamse uu leeyahay, waryaa adoo wasiir gaashaandhiga miyaa maxkamad madani ah aad u tegaysaa oo ku xukumayaan? War yur iska dhe, anaa ra'iisul wasaarahaaga ah, waa wada degayna ama waa wada doogayna. Marka bahasha iyadoo dhan waa isku qasantay. Waa tan Lafta Gareen iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay wada aadeen Turkiga. Markay Turkiga u socdeen Xamar ay soo mareen, waa tii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kulmeen. Marka bahashan iyadoo dhan baa isku qasantay. Raggaanna sideebaad ula qaraabateen Qadar, sideed ula qaraabateen baa loo haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna gacanuu ku jiraa. Markay uu aadayo Imaaraadka, xaaskaaga qof kale ma kusoo raaci karaa layidhi. Isaga keligiisaa tegey, islaantiisana meelaha qolaa la geliyey. Marka la qalaayo, balaayadan lagu samaynayo, filimaanta laga doobanayo, ambalaastan lagu soo qaadayo, qof Soomaaliya lama jiro. Adiga maanta ma naxaysid miyaa madaxweynahaga Soomaaliyeed oo keligiisi maantay cisbitaal la gashaday, filimaan laga duubtay, ambalaas dabaabaada, ambalaasta caadiga maana xataa dabaabaad la saartay, 005 lambarkeedu yahay, madaxtooyada Abu Dhabi nin Soomaaliya aan la soconin? Balka waran oo buldaanuna ku hadlaay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii damiir ma lihid miya Soomaaliyow? Ma naxaysid miya? Macnihii Xasan marka meel la gashado oo wax walba laga feermaynayo, annagay noo daran tahay. This you have to keep in your mind. Madaxweyne protocol aan la soconin. Farmaajo waxaan ognahay markuu meel walba aadaayo waa la soo dhoweyn jiray, dunidaa ogeyd, askari baa gadaal ka taagnaan jiray. Markuu soo degaayo airportka loo istaagi jiray, askari baa gadaal ka taagnaa. Adiga madaxweynahaaga isagoo ka degaaya Imaaraadka ma aragta? Laakiin hadda waxaa maqlaysaa waa la qalay bes. Adiga haddaa isdullaysid yaa meeshaa isdhigtid waay. Waxaan ula jeedaa madaxweynihii maxaa sharafta ka qaaday?
Brotocoolkii oo dhan isagaa liqay, wuu wasay Xasan Sheekh Maxamuud. Brotocoolka intuu macnihii dhigtay, macnihii uu wasay, si fiican u wasay, natiijadiiu haayaa. Marka annaga dhibaataa noogu sugan, madaxweyne dhan oo dal inta la kaxaysto, qof Soomaaliya aan la soconin, wasiire lama socdaan, xildhibaano lama socdaan, guddoomiye baarlamaan lama socdo, ra-iisul wasaare lama socdo, protocol lama socdo. What do you think? Imagine wixii Masar, wixii Sanca lagu sameeyey waay. Xuutiyiinta kii ma arkaysa, waxaan dhihi lahaa madaxweynihii Sanca maxaa lalahay, madaxweynaha Yemen maxaa lagu sameeyey? Madaxweynaha Yemen Imaaraadka markuu gacanta u geliya dalka, intay dhoofiyeen ay hotel geeyeen, filina ay ka duubeen 7 sano oo kaamila. Waxay dhaheen maalintay rabaan iyagaa soo saara, maalintay raba hawo qaadasho xataa looma ogola. Laakiin Ilaahay waxaa mahaddiisa, Soomaaliya waxaa weeye waa dal federaal ah. Ilaahay mahaddiis taas waay. Federaal baa noo dhisnaa, ilaan Yemen federaal uma dhisnayn, hal dowlad oo duntay ahayd oo la qabsaday. Federaal baa noo dhisnaa, federaalkii baa lagu kala badbaadi. Puntlandaa wax diidi karta, Somalilandaa wax diidi karta, oo Maylana wax diidi kardha, oo Galmudugaa wax diidi kardha, oo Hirshabeellaa wax diidi kardha. Ilaahay meeshaasuu ma arkaysa macnihi nagu furto. Horta qodobkaasi dadka inay aad u ogaadaan muhiim jiddan waay. Laakiin haddii dowladdii Siyaad Barre oo central, iyadoo central ah, hal mar ay burburi lahayd, markaas Imaaraadka gacanta aan u geli lahayn. Yemen oo kale saas ahayd. Yemen iyadoo central government, Cabdalla Saalax, Cali Cabdalla Saalax uu madaxweyne, dowladdii hal mar ay burburtay, hal maraan lagu degay, meel loo badbaada male. Meel walba macnihii central system, institutionki central government uu ahaa. Madaxweynihii markii dalka lagu qabsaday Yemen, inta la kaxeeyey aa la yidhi markii dambe airportkaaga xataa kama soo degi kadhib. Xaggeen aadaa? Hotel Sacuudiga aan kaaga kiraynay, lacagtana waa kaa shubaynaa. Way qabteen, filnay ka duubeen, ma hadli karo, dadkiisaa la gumaadi, khayraadkaa la guran. Hadda ma fahmaysaa? Waa la baabi'in. Yemen wixii ka dhacay ani maa kuu sheegaya. Marka su-aal baan Soomaalida weydiinayaa: Yemen waa Carab, nimankan Imaaraadkana way dhasheen. Ilaahay baan kugu dhaarinay, Soomaaliya iyo Imaaraad maa dhashay? Diin besaan ku dhalanay, soo maa? Annaga maxaana loo yaqaanaa? Cabiid. Ninka walaalkii u nixi waaye marka, oo weliba xuduudda daris ay yihiin, raashiin u keeni kara, sidaa u burburiyey, adiga muxuu kugu samaynayaa? Waraabe hooyadii cunay, habaryartii miyuu u abaalinaya? Su-aal waay. Waraabe hooyadii cunay, habaryartii miyuu u abaalinaya? Waa maya. Soomaalidu marka waxaa la rabaa inay aragti dheer macnihii isticmaasho. Imaaraadka muxuu u rabaa dekedaha bes inuu qabsado kow? Why? Okay, dowlad dhisan ciidan aan ka dhex samaysana, what kind of, maxay tahay saas? Maxay tahay dekada besaan rabaa? Dekada Berberuu qaatay, dekada wuxuu qaatay. Haye, ra-iisul wasaarahan hadda hadii la bedelo, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaasa la keeno. Cabdiweli Cali Gaas maxaa laga rabaa? Cabdiweli Cali Gaas maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa, Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya u ahaa Xasan markuu joogay, soo ma? Okay, madaxweyne hore Puntland u ahaa, waa nin Majeerteen, reer Cabdulla, ma arkaysa, Cumar Maxamuud waa la yaqaanaa. Laakiin muxuu sameeyey Cabdiweli Cali Gaas? Cabdiweli Cali Gaas dekada Boosaaso iyo Berbera markii la dhiibaayey 200 milyan bay ku gateen. Xasan Sheekh Maxamuud baa macnihii madaxweyne ka ahaa dalka. Dealkaasi waxaa soo dhameeyey nin la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaasa kasoo shaqeeyey oo Majeerteen ah. Cumar Cabdirashiid oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo Bahdi Rooble inuu yahay aan rajaynayo, iyo Cabdiweli Cali Gaas oo Cumar, labadaasaa kasoo shaqeeyey. Midna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare hore, midna wuxuu ahaa, ma arkayse, madaxweynihii Puntland uu markaasi ahaa. Meeqay ku qaateen? 35 milyan baa la siiyey Cabdiweli Cali Gaas dekedan Boosaaso ummadda lagu dhibaayo. Waayahay, reer Somalilandna waxaa la siiyey 35 milyan. 70 milyan baa ku baxday labadaasi maamul, dekadihii Berbera iyo, ma arkayse, macnihii Boosaaso lagu kala qaatay. Anigoo Soomaaliya ah, cashuurtayda lagu dhisayna la iima ogola. Weliba Soomaaliya matiidaa laleeyahy, qadaad weyn baa tahay ama reer Koonfur gudhuu baa tahay, bax. Waaya, 140 milyan baa soo hadhay. Waxaa soo hartay, waxaan dhihi lahaa, 130 milyan. 130-kii milyan baa la isku dagaali doonaa. 130-ka milyan waxaa qaybsaday Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa qaybsaday. Jawaari in wax laga siiye ma ogi, waayo dekadahaasi markii Xasan Sheekh Maxamuud uu seexay, isla markii baarlamaanka Soomaaliya wuu shiriyey nin kale Jawaari. Idaacadduu yimaada, wuxuu yidhi: "Dekadeenna ma dhiibayno." Markuu sidaas yidhi, baarlamankii macnihii uu rabo mooshin inuu geliyo, Jawaari lama arkin. Hoos maa loo afgartay? Looma hanjabi kareen, nin Digil Miriflaa waaye. Laakiin I don't know, isku tiimay ahaayeen. Jawaari mar dambe dekadaha isagoo sheegaya lama arkin, laakiin markii dambe waxaa isku xumaaday Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo way isku xumaadeen. Maxay isugu xumaadeen? Cabdiweli Cali Gaas ma rabin in ma arkayse macnihii 35 milyan keliya la siiyo. Isagu wuxuu rabay lacagtoo dhan in la qaybsado. Nimankan Isaaqa ah 30-ka milyan iyo 5-ta milyan la siiyey keliya inay intii hadhay inay isku goosgoostaan oo tiro siman. 35 milyana la siiyey Cabdiweli Cali Gaas. Golihiisa wasiirada ayaa ma arkaysa uu soo marsiiyey, waa la ogaa iscasila markuu dhahay golaha wasiirada kala bedelka qarash uu dhiibay. Adiga haddaan kusoo ururiyo, almost 17 milyan baa arrinta uu ku xaliyey Puntland. Kadibna 15 milyan oo nadiif ah oo waxba aan ka maqnayn ayuu jeebka ku ritay. 15-kii milyan dekadii wuu dhiibay. Markay jeeb ku ritay ayuu marka wuxuu wax ka sugayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar inay dhahaan: "Nimayow, 130 milyan baa soo hadhay, 130-ka milyan oo Cabdiweliyow aan xisaabtanno, adigu meeqaa hadda haysaa?" 15 milyan nadiifaan hayaa, intaas intaasaan ku bixiyay. Okay, 15-ka milyan intaa lagu soo daro 145 milyan, divide by three, waa qaybsanaynaa. Nimankaa Isaaqana waa dhagarnay. Sidaasuu sugaayay ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirish ee Cabdiweli Cali Gaas, laakiin dhururuq lama siinin. Adeer, waxaaga waa qabtaa baa la yidhi, soddon iyo dhowr milyanaan kuu goynay, intaasi ku bax. Tan way ahaatay Cumar iyo Xasan. Waaya ayaan dhoweyd marka markii magaalada Muqdisho buuqa uu dhashay oo qolyaha mucaaradka ay buuqeen oo Puntland ma arkaysa ay buuqday, waxaanu ognahay in Cabdiweli iyo Cumar oo isla socda ay ka degeen Garoowe oo meeshaasi macnihii waa loo diray markaas. Kadibna ay ka soo baxeen Xamar, ay yimaadeen, ay dhaheen qof iyo cod doorasho laguma geli karo, oo Cabdiweli weliba yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Imaaraadka waxaasay urinayaan hadda. Marka Cabdiweli Cali Gaas ayay macnihii Xasan Sheikh uu rabaa in ra-iisul wasaare uu ka dhigo. Denina sababta marka macnihii Xasan Sheikh loola kulansiinayo waxaa weeye, nimankan xilka waa laga qaadayaa oo hadda liiska qoran waa isku raacnay, laakiin jagadii ra-iisul wasaaraha adigu Majeerteen sooma rabin? Haa, ninkan Ogaadeen waa laga qaadiye oo hadda Yuhuudda kasoo horjeestay ee Falastiinta taageeraye, yaan kuugu bedelnaa? Ma raalli ma ku tahay Cabdiweli Cali Gaas inaan meesha saarno oo annaga shaqaalaheenna ka midka ah? Waxaa la isku haayo horta waa sidaas, dadka inay ogaadaan muhiim jiddan waay. Maxaa marka waan ogolahay ra-iisul wasaarahan la cunaayo yaa lagu bedelaa? Goormee la isu meel dhigaa? Xasan Sheekh Maxamuudaaba macnihii wejigiis madaxiisi faashad saaran, Deniyaaba ooyeybe. Nin sidaana aniga ma arkaysa shir lama geli karuu yidhi, markuu soo caafimaado ayaan la hadli karaa. Marka walaalayaal, macnihii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi marka sidaasay isugu kacsan yihiin. Qorshahan ma isbedeli karaa mise isma bedeli karo? Ma ogi. Waayo masiirkii marka Falastiin meeshaasuu galay. Haddaayo waa qalday, waxaan dhahay u qaybsamaha Soomaaliya arrimaha Islaamka ee macnihii hadda uu magacaabay Cabdiqaadir Macalin Nuur ninka la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor dil uu ku xukumay. Ninkaasi Farmaajo waxaan dhahay agaasimaha madaxtooyada uu ahaa. Maya, waa qalday. Wuxuu u ahaa meesha hadda Cali Balcad uu jooga, ma taqaanaa? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Ilan Cali Balcad mar buu ahaa Xasan markuu joogo wasiiru dowlaha madaxtooyadu ahaa. Adiga Abshir Bukhaari meeshuu jooga makaa dhuma? Abshir Bukhaari jagadiisu waa maxay? Wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed soomaan. Sheekh Cabdiqaadir Macalin Nuur wuxuu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Abshir Bukhaari meesha hadda jooguu joogay. Ninkaas markuu ka yaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, islaamnimada ku weyn tahay, markuu si uu u dhigi waayey wuxuu u jeediyey marka jagadaas uu u dhiibay. Marka ninkaasaa la soo hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeer leeyihiin, Cabdiraxmaan Saleebaan u dhashay oo inta Caliga macnihi Wacaysle isleeyihiin inta u galay. Ninkaasaa la soo hadlay Waarikow. Ninkaasna Sacuudigu hadda jooga. Sacuudiga wuxuu ku yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Haa, Falastiin ha la taageero, anaa ka dhammaynaya." Ra-iisul wasaare Xamsuu la soo hadlay, wargaluu yidhi hawshaan. Turkiguu u tegey, Turkigana way u dhammaystireen. Waa kan hadda Turkiga safiirkooda Israa'iil jooga ay kasoo kaxaysteen, kii Israa'iilna Turkiga uu ka tegey. Marka meesha waa la kala guuray. Safiirkii Turkiga aa ugu dambeeyey Xasanaa soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waarikowow, raalligarayn dhiib, adaa lagu dhahaa," buu yidhi Xasan oo Imaaraadka jooga.
Safiirkii Imaaraadka Awaarikow u yimaaday, la hadlay, wuxuu yidhi raalligarayn dhiib, adaa lagu dhahaa buu yidhi. Haddaan rabno waa ku dhimanaynaa, haddii kale waa kaa. Qaraxyaa loo kiishay, waa tii qaraxyada macnihii loo dhigay, ma arkaysa, Waarikow oo baar bulsho qaraxa ka dhacay, mid kalea ma arkaysa loo qorsheeyey. Marka waa laysku maqanyay, yaa guulaysan doona? Aniga cidda guulaysan doona ma aqaano, laakiin warqadahan way qoran yihiin. Turkigana wuxuu yidhi haddii Waarikowow lagaa qaado jagada, macnihi annagaa kuu joogna, waxbaa cabsanin, laa taxsan walaa tuqaaf. Laakiin intaan hadda aan sheegaayo dad badan ma ogola, oo waxaa weeye way ka soo horka jeedaan dad badan arrimahan inaan fashiliyo, iyagu ma ogola. Laakiin arrinta yaan been laguu sheegin, dadkan way kala dhaqaaqeen, salaan iyo kala tagay waaye. Waarikow hadalka uu ku dhahayo ama waana lagu dili ama kursigaan ku weynaynaa, xaqiiqo waaye oo kaftan ma ahan. Baasha ciyaar way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuudna nimankan isaga jaga kama qaadi karo, laakiin sandullo waayo, wuu sandullaysan yahay. Nimankan way israkaateeyeen, macnihii siray iska hayaan, iskuma fududaan karaan, laakiin hadda waa la sandullaysan yahay. Xasan, warqadan ma yeelaysaa mise ma yeelaysid? Ma yeelaayo hadduu yidhaahdo, haddii la rabo qalliinkaa lagu dili karaa. Yaa la jooga madaxweynihii Soomaaliya oo qalliin ku dhintay? Qalliinna marka aad gelaysid waa saxiixaysaa. Haddii far yar wax yar lagaa qalaayo adduunka saxiixaa dhiibaysaa, haddii la rabo waa lagaaga dhabaynaya. Qalliinuu galay, waa kaa, wuuna feermeeyey, nin weyn waayo. Haye, maxaa dhehe? Haddii la rabo macnihii cirbaday ku duri karaan, mise waa isku diidannahay walaalayaal? Ha, haddii la rabo cirbaday duri karaan, si fudud ay ku dili karaan, iyagaa gacanta ku hay. Madaxweynuhu protection ma le. Haye, ma arkaysa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa baa la yidhi. Ninka isagoo jooga magaalada Muqdisho, isagoo jooga Dhuusamareeb, madaxtooyada macnihii in la dilo ka baqaayey, oo Dhuusamareeb in la dilo ka baqaayey, oo baabuur 1 kilomitr u jira macnihii lagu qarxiyey, oo 24 saac macnihi naftiisa u yaabanaa, maxay kula tahay hadda Imaaraadka markuu joogo? Imaaraadkana khaarijinta khatar bay ku yihiin. Aniga hadda aan kula hadlayo maanta u dambeysay qolaa ila soo hadashay, waxay ugu leeyihiin shaqaan ku siinaynaa, ma aqaano kuwaasaa macnihii isticmaala, I know, waa garanaya, waxaasay ku shaqaystaan. Mushaar fiicanaan ku siinaynaa bishii 15,000, 10,000 waxaa rabtid, macnihi aan gorgortanno, laakiin ogolow inaan noo shaqaysid alileeyi. Haddaa rabtid xataa macnihii combyuutarkaagaa noogu shaqaynaya adoo meesha jooga. Ugu yaraan haddii macnihii aan soo shaqo tegi waayo oo la i qaban waayo, waxaa la rabaa in combyuutarkaygii la haggareeyo oo combyuutarkaygii combyuutarada ma arkaysa xaag virusa la ysaga furaa. Haddii la rabo waa la isku dili karaa, you don't know. Macnihi aalad casriya socota, ma og tahay? Inkastoo protection ay leedahay stuudiyaygii aaladaydii. Marka yani Xasan Sheekh Maxamuud macnihii qofba lama socotee, madaxweyne keligiisii dal dhan oo haddana waddamo ay isku hayaan. Waad ogtihiin Imaaraadka iyo Turkiga way ishayaan oo isma ogola, isma galaan. Ra-iisul wasaarihii Turkiga ayuu la saftay. Imaaraadkii waxaa weeye 190 digrii buu maraya caradiisi Imaaraad ka noqo. Waarikow macnihii waa kan hadda sirdoonkii iska buriyey, in la diluu ka baqaya. Isla markii hawshaasi ma arkaysa laga dareemay, waxaa loo soo diray Waarikow, ma arkaysa, qaraxa loo soo diray, baar bulshuu ku qarxay qofka. Haye, waa la toogtay. Haye, qaraxii labaad waxaa lagu diyaarinaya guri cayr leeyahay 3da iyo barka 4ta habeennimo habeen hore isagaa loo waday. Marka Waarikow wuxuu yidhi haddii nala dilaayo aan ku dhimanayno xataa diyaaraan u nahay. Sababta ka keentay marka haddii kursiga aan ku weynayno ama aan ku dhimanayno maxay tahay? Waarikow hadda Sacuudiga u socdaa, waad ogtihiin. Sacuudiga muxuu ugu socdaa? Warka aan ku dhahayaa isfuraayo. Hadduu ka baaqsadana macnihii de ma arkaysa wixiisa wuu leeyahay, dhowr milyan oo dollar ayaa Sacuudiga uu soo siinaya. Arrintan macnihii Falastiin taageeridda uu taageeray Xamaas argagixiso maahan uu yidhi, waa difaacu nafsi, Israa'iil baa argagixiso ah dhihidda uu yidhi. Waddamadii marka Israa'iil iyo Falastiin way ku kala qaybsameen waddamadii muslimka, xataa waddamadii muslimka qaar safaaradooda way soo rarteen. Markaan Qatar oo kale waxay taagan tahay annaga shidaalkeenna ayaan ku cunuqabataynaynaa dagaalkan. Oo hadda ma arkaysa iyadoo Ukraine laga yaabanaa qaboobahan kii Qadaraa rabay in adduunkan loo soo raro oo Yurubta ay soo rarto, ilan kan Maraykanka qaaliyu ku yimaadaa, waad ogtihiin adduunka. Hadda adduunkii waxaa weeye qac waay, sicir barar, ilaa wax walba shidaalka iyo dahabka ay ku baysgaraysan yihiin.
Adduunyada sicir barar, inflation waalanaa ka socda. Qatar saasay u dagaalamaysaa. Waaya, Jordan ama macnihii Urdun safiirkeeda way u yeeratay, kii Israa'iil joogayna way burisay. Turkiga shalaa u dambeysay safiirkii way soo wacatay Israa'iil joogay, kii wixii Israa'iil diblomaasiyiin Turkiga joogana naftooda ay u carareen. Waa la kala guuray, safaaraddaa la kala rartay, Falastiin iyo Israa'iila loo kala saftay. Waddamadii Carabta, Masar oo kale, macnihii Xamaas wixii taageera loo wada waan goynaa bay dhahday. Shacabku waa dad fiican, laakiin madaxweyne Sisi waxaa weeye Israa'iil buu la jiraa, awalna Yuhuudan kusoo koray isagaa ku dhahayo. Waayahay, waxaa ku saaray Imaaraadka. De Imaaraad inuu safiir ka soo wato iskaba dhaaf, sirdoonka Imaaraadka macnihii Mossad waay, way isla shaqeeyaan. Xaqiiqadana waa sidaas, ha ka leexanina. Waayo arrinta Falastiin xataa gaaladii ayaa laba u kala qaybsantay. Gaaladii qaarna Yuhuud taageertay, majoritygana maanta adduunka macnihii Falastiin ay taageersan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Blinken oo lagu qaylinayo waad ujeedeen howlka Maraykanka, waxaa taageeraysaan waa xasuuq, waxaa taageeraysaan waa xasuuqa lalahaa. Ingiriiska waad ujeedaan waxa dhacaya meel walba. Marka arrintan Falastiin ayaa lagu kala qaybsamay siyaasaddii Soomaaliya. Ma taageeri kartid iyo waa taageeray, waa dhimanaysaa ama xilkaa dhigaysa, aan dhinto xilka aan dhigo. Haye, aniga marka hadda ka hor su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud yaa madaxweyne muslin ah waa adduunyada Ilaahay mowqifyadooda way kala caddaysteen waddamada muslimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga hadli la'yahay Israa'iil? Ma ka hor imaan karaa? Su-aashaasaan idin weydiiyey. Masaajiduu istaagay maalin, wuxuu yidhi annaga teena shanigeena na haystee, walaalaheena Falastiin waan u ducaynaynaa, ee teenna horta khawaariijta aan meel saarno. Wax kale kuma wareeganin. Mise been aan sheegaya? Waarikow isaguna isagoo macnihii kii nafta uu ku ilaashanayay Abaaskuul oo intuusan ra-iisul wasaare iyo jagaba aan qabanin gurigiisa uu ku xaroon jiray oo waardiyeyn jiray Sulub, kiyaa waxaa lagu yidhi xil ka tur. Habar Gidiraa soo ku baaraysay. Xasan isagoo doonaya Siciid Cabdullaahi Deni in Majeerteen kale uu ku jabiyo, muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Maantaan sharaxay. Wuxuu doonayey, Habar Gidir baa waxay dalbatay guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir aan rabnaa, wax badanay rabaan inay laayaan. Yaa rabtaan? Guutaale inaan u dhiibno. Guutaale waa kan hanti dhooraha dee ogow cayrka ah. Ma Guutaalaa rabtaan? Haa, okay. Xasan marka Habar Gidir wuuna iska ilaaliyaa, wuuna isku ilaaliyaa. Yaa jooga? Saalax maxkamadda waa nin agoon yar gaabana soman. Okay, xeer ilaaliyaha marka nin Majeerteen jooga, ninka Majeerteenka ah ayuu doonayay inuu ku bedelo, ma arkayse, booska Sulub. Markaas kadib uu yidhaahdo Majeerteenow taliyihii booliiskaa idin siiyey, hawsha ha socoto, hadha hadha. Boqorkii isaguna dhuumasho waa tii ay ku kulmeen, waad ujeedeen sawirkiisa soman. Puntland jabinteeda, divide and rule. Booska ninkan xeer ilaaliyahana inuu u dhiibo Muungaab. Muungaab iyo Habar Gidir oo isnacab. Haddii xeer ilaaliyaha warqad uusan soo saxiixin, Habar Gidirta fadhidaa maxkamadda iyo xukume. Xeer ilaalinta waa inay warqad qalinka kusoo duugta ama ay soo saxiixdaa maano. Isagana dheeshaasuu dheelay, wixii oo dhan waa la isla fahmay. Waarikow marka isagoo ka caraysan, ma arkaysa saaxiib, ma ogoli in ninkan Abaaskuul laga qaado, aniga Falastiin, Falastiin uu yidhi. Marka Xasan oo Imaaraadka jooga dabuu ku shiday Falastiin, Falastiin ahaa, raalligarayn dhiib adigaa lagu dhahaa. Imaaraadow ninkii wuu iga diidan yahay, maxaan sameeyaa? Deji Falastiin, Falastiin. Heesta waxay maraysaa marka dowladdii Soomaaliya Falastiin, Falastiin ayay gashay. Falastiin, Falastiin, raaxa, raaxa, naxariis, naxariis, Falastiin, Falastiin, alla Falastiin aba meel nooga soo baxa. Waaba Maxamed Faaraxa, waaba naxariis, naxariis waay, laxankaaba naxariisa. Falastiin, Falastiin, ku soco, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waan ku salaamay adiga iyo barta SMC, weriyayaasheeda iyo jaamacadda SMC cidda ku xidhan. Awalan waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waxaa kaloo aan leeyahay Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaas waxaan ula jeedaa mujaahidiinta, shuhadada iyo dadka lagu bamgaraynayo Gaza. Gaza waa laba arrimood: waa asxaabu lukhduud wasamaa'i daati lburuuj walyawmi almawcuud washaahidi wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin. Suuradda haddaad akhrido maanta waxa Gaza ka socda ayaad garanaysaa.
Gaaladiibaa waxay leeyihiin Xamaas argagixiso maahan, Falastiin argagixiso maahan, qaar ka mid ah America, Ingiriis gudaysa.
Ha, waxa weeyaan adduunku hadba ninkii xor ah abaa xaqa garta. Hamaan wuxuu ahaa addoon Fircoon leeyahay, xaqa muunan garan jirin. Taas waxaan leeyahay horta maanta munaafiqiintii yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaati alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacdaabi yasaluuna can anbaa'ikum walow kaana fiikum maa qaataluu ilaa qaliilana. Waa madaxda Carbeed, xataa Maxamuud Cabbaas iyo PLO na ha ka mid ahaadeene, yowmunaa haadaa ayaa waxay baryayaan xabad joojin, waxay baryayaan gargaarka bilow aadmiga. Waxay garan la'yihiin qaniiye qaniya kaa fujise e Masarayna ku dhufo, Iiraanayna ku dhufo, Turkiyowna ku dhufo. Xataa Turki iyo Iiraan Carab bay dagaalka yaa u bannayn lah, oo Turki hadda meeluu dagaal ka galaba ma haysto.
Waaya.
Waad aragtay waddanka Iiraan sida loo
Waaya, marka annaga teenna hadda in Xamse jagada laga qaado iyo Xamse oo isaguna macnihii kaar siyaasadeed deg dega helay, ma arkaysa macnihii, iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa maxaa kaaga baxaya?
Awalan horta midda aan kuu soo wacayay ma hormariyaa su-aashaas aan u dambeeye.
Soo koob. Haye, soo koob, ku soco.
Bulshada Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan kuu sheegayaa, taliyaha booliska ninka la yidhaahdo Sulub waa Xamse ina adeerkii, ma aha nin Abaskuula, waa nin reer Uwaaskooshina, waa nin cusuba ah. Sida uu Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihaan ah u geystay wasaaradda arrimaha dibadda ayuu Xamsana horta Sulub u geystay taliyaha booliska. Waa sidii tii aad ka sheekaynaysay xalay eed lahayd, wasiirkii caafimaadka ayaa wiilkiisii agaasime caafimaad ka dhigay. Xamse iyo ninka la yidhaahdo Sulub qabiilka reer Uwaas Kooshin bay isla yihiin. Sulub waa jufada la yidhaahdo Cusubo, Xamsena waa jufada la yidhaahdo reer Guuleed. Magta boqolka ah iyo dhalashada iyo deegaanka ayaa ka dhaxeeya. Waa laba nin oo reer Nobgeeda. Abaskuul qabiilka la yidhaahdo waa qabiilka gobolka Faafan iyo gobolka Dhagax Buur degan, laakiin ninkan Sulub ah jufada yar ee uu ka dhashay oo Cusube la yidhaahdo waa niman reer Ugaaskooshina. Hadday dhiig tahay, hadday dagaal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhalasho tahay, Xamse iyo waa sidaa wasiirka caafimaadka Absame iyo aw Sheekhaal reerow Qutub oo dhan way og tahay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida dego oo dhan way yaqaanaan. Qabiilka Cusube la yidhaahdo Gar buu degan yahay, waa qabiil reer Ugaaskooshin ah. Taas horta intaasaan kaga baxayaa. Ee ninkani ma aha nin Abaskuula, waa nin reer Cabdillaah oo reer Ugaaskooshina oo reer Ugaas Xirsiya, oo isagiiyo Xamse waa laba wiil oo ilmo adeer ah. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tan kale, khudbadda Xamse waa qiira Jabaan. Markii yowma Xunayn, markii khaniimadii la qaybinayey, Dulquwaysara wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed, icdil fa innaka lam tacdil." Khudbadda Xamse anigu saas oo kale aan u arkaa, waayo Xamar maxaa yaalla? Yuhuuddu Falastiin bay duqaynaysaa, Xamarna iyo Soomaaliyana yuhuud kale ayaa duqaynaysa oo ama khawaarij ah Ama Dam Jadiid ah, 8dii bilood ee hub kasta oo Jabuuti yaalla iyo Hargeysa yaalla Laascaano lala dhacayay, Xamse sawkii qoslayay ee lahaa yaa reer hebelaay, yaa maxayay, yaa futuudaay, aada soo kii hayay ee sida maaragtay sidii awkoombe iyo awkuuku soo kii jilayay ma waxaas. Waxa weeyaan kelimatulxaq yuriidu bihal baatil. Diinta islaamku way taqaanaa, dadka caqligiile way yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa wiil Yahuudi ay keensatay. Xisbiga Damjadiid Cabdiqaadir Yaxya Cali Cumar baa aas-aasay, waa Party of Israel xisbigaasi. Sideedabana urur kasta oo caalamul islaam laga dhiso, ragga ugu cadcad waa shaqaalaha reer galbeedka. Sheekh Shariif soodar u ahaa markii maxaakimta la aas-aasayay baa inta laga soo kaxeeyey baa Maxamed Dheere loo keeno, Jowhar la keenay, kadibna maxaakimtii baa lagu daray. Waa ina Hillary Clinton, laakiin Ingiliishka muunan aqoonin, laakiin haykelkaasaa looga samaystay. Dhinacan kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa ninkii daaqada laga soo geliyey faamaleydhka ee markii Cabdiqaadir Yaxya Cali Cumar la dilay inta lasoo raray Nairobi la keenay. Ragga diyaarinayay baan aqaanaa, girigiri baa lagu diyaarinayay. Waa wiil Yahuudeed. Meesha Xalana la yidhahda Yuhuud baa ka talisa. Ciidamadan Afrikaankii waa kuwa Al-Shabaabka abuura. Al-Shabaab waa ayo? Waa ilmo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ilmo Muuse Biixi. Waxaan hadda Villa Soomaaliya jooga ee Villa Daarunadwa u bedelaynaa waa shaqaalaha Yuhuudda, waa shaqaalaha khawaarijta. Xasan Xamsana markuu arkay in kursiga laga qaadayo ayuu is yidhi si sumcadaada aad u ilaaliso waxoogaa yar sheeg. Waa isqarxin, isqarxintii ay isqarxin jireen unbuu isqarxiyey. Midda kale ayaan daradayna haysata waxaaba hadalkii Yuusuf Garaabo ee ahaa war Xuseen Caydidow, markaad leedahay Etoobiya hal baasaboor iyo hal lacag iyo hal waxbaa laga dhigi, yaa mas-uul Soomaaliyeed oon waraysanaa? Ma jiro wax mas-uul Soomaaliyeed oo la waraysto. Labadii nineed arkaysa hadda wa aya ninka loogu colaad badan yahay xukuumadda Soomaaliya waa Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa lagu haystaa? Waa mas-uul Soomaaliyeed. Baydhabo saad aragtay buu ka dhigay. Yacni haddaad tahay Isaaq ama aad Jabuuti tahay ama aad ka tagto Kenya, Baydhabo waa magaalo Soomaaliyeed. Haddaadan daalim ahayn oodan suicide bomb iyo cudur qabin, Baydhabo Jannay baa la yidhaahdaa. Anigaygoo Maxamuud Faaraxa haddaan caawa Baydhabo u guuro oon dego, carruurtaydu dee raxan weyn bay noqonayaan. Waa demokratiska, waa dowladdii Nabiyullaahi Maxamed iyo Abibakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo ay dhiseen. Waxa weeya nabiga yaa hareeraha ka fadhiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka fadhiyey Bilaal, Suhayl Ruumi, Cabdullaahi binu Mascuud, Salmaan Farisi, asxaabu sufa. Yacni waxaa la rabaa marka hore Xamse Gaza waxaa uga dhow Generaal Sheegow, ra-iisul wasaare qaran buu sheeganayaa. Janan gurigiisii lagu weeraray inuu ilaa maanta yomina haadaa ka hadlay. Yacni waxaad moodaa takarta maroodiga saaran ma arkee, kakalata saaran buu arkaa. Waxa weeyaan hadduu Xamse Falastiin kayra Jabaan u jili, tanaa waajib ah.
Waaya, ugu dambayntii marka daqiiqada ugu dambaysa, Maxamed Faaraxow, hadda Xasan Sheekh Maxamuud warqadaa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi jagooyin ka qaad, Xamse uu uga horeeyo. Maxaa kaaga baxaya ugu dambayntii daqiiqada ugu dambaysa?
Waxaa cad meeshaas hadduu Xasan Xamse taabto, Soomaali waxaan u sheegaynaa Xamse inuu yahay wiil, Xasan inuu yahay wiil Yahuudeed, fikir Yahuudeedna xambaarsan. Imaaraadna Soomaali iyo Ilaahay iyo islaamkuma way og yihiin inay yihiin dilaaliinta Yahuudda, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo duwalul Carab iyo Masar iyo waxaas oo dhan unbuu ka mid yahay. Xasan iyo Maxamuud Cabbaas, Maxamuud Cabbaas iyo Xasan Waa laba shaqaale yuhuudeed.
Aad.
Xamzana
Aad.
Xamzana waxaan leeyahay, sidaad u hadashay waxay ahayd maalintuu dagaalku bilaabmay inuu ka hadlay ahayd, maalintii uu Laascaano ka bilaabmayna inuu ka hadlay ahayd. Hus yaa kitaab qur'aana ugu dhaartay inuu ra-iisul wasaaraha qaranka shanta Soomaaliyeed yahay? Soo isaga ma aha? Maxaa ka dhacay Gooja Cadde? Maxaa ka dhacay Laascaano? 250,000 shacabahoo Soomaali ah baa la barakiciyey. Xataa muunan cambaaraynin wixii hadda soo lama lahaa Falastiin waxaa loo rarayaa Sinai. Dadkii Soomaaliyeed ee Baydhaba, sida ay hadda Yuhuudda iyo reer galbeedku leeyihiin Falastiin Sinai baa la dejinayaa, dadkii Soomaaliyeed ee dadka mayga ahaa ee laga soo waxa lagu soo sameeyey miyay ka hadleen? Maynaan ka hadlin. Soomaaligu dulmiga wuxuu u yaqaanaa markii isaga iyo reerkooda ay wax ku yimaadaan. Dulmigu kaa maaha. Dulmigu waa ka mas-uuliyadda aad hayso aad kaga hoos dhacdo iyo xadgudubka islaamka.
Aad.
Xamse waxaan leeyahay, haye, aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka isaga ah Maxamuud Faarax ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waxaan rajaynayaa dad culculus ayaa marti inoo ah. Telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira oo isaguna miisaankiisii wata. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya qaliin buu galay. Xamse khudbadiisiina waxaa weeye, ma arkayse, kursiga inuu seegay u badan tahay. Feeshad baa ku duuduuban madaxweynihii, madaxtooyada Imaaraadka la geeyey, ambalaasa lagu qaaday, Deni baa loo geeyey, Deni baa ooyey. Xaajadu waa hadha hadha. Maxaa kaaga baxay?
Aaduna waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhanna waan salaamayaa, dal iyo dibad ama mayga iyo maxaatiriga ku hadasha. Niyow, waxaa maqli jiray siyaasadda Soomaaliyeed adoo dhahaya way saqbaynaysaa. Siyaasadda inaysan fadhin waa la ogyahay, waddanku inuu qalalaasi adag uu ku jiro waa la ogyahay. Haddana hase yeeshee siyaasiyiin aan isku duubaneyn ayaa hogaamiya waddanka. Sidaad og tihiin, siday ku timid xisbi ma jiro. Waxaa waddanka mar walba hoggaanka u qabta waxa la yidhaahdaa taftaagaloy. Taftaagaloy waxaa la yidhahaa xaaji khamsiinyadii hore markay buuxsanto, ninka dalaalka marka waxaa la leeyahay afar qof soo saaro, way buuxdaa, afartaana cuntadaada maanta oo dhan uu dalaal ahaa. Markaasuu nin intuu soo qabtuu leeyahay wax yar isiyo lugtaada gasho, lugtaada gasho, saasuu ku tagaa magaaladiisa. Marka siyaasadda Soomaaliyeed kulli madaxdu waa lugtaa gasho weeye. Xasan waxay u eg tahay dhexduu ka soo raacay tariinka asiga uu sheegaya la soo raaco, naftiisaba dhexduu ka soo raacay. Waa gaari xaajiyad buuxda ka horeysay ayuu soo raacay. Sidaas darteed waa kala maan. Waxaa la yidhaahdaa safarey aan isku cod ahayn aqalkooda waa boob. Marka Xamza meeluu u jeedaa, Xasan meel kale u jeedaa, Mahad Salaad meel kale u sii jeedaa, Alcadaala meel kale u ka sii jeedaa, Fiqi meel kale u sii socdaa. Isku siba ma aha kulligood.
Waay.
Sidaas darteed dowladda Soomaaliyeed waxay halis u tahay any time ama wakti walba inuu burbur soo wajaho. Weliba way og yihiin, way ka diyaar garoobeen arrintaas. Soomaalidu hadda xilka haysa nin walba meeshiisa kadib inuu qabsado.
Waay.
Sida
Sheekh Qaasimow, Xamse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu Falastiin ka hadlaayey inuu yidhaahdo haddii aan xilkeena ku weynayno kuraasta ama aan ku dhimanayno waan taageeraynaa Falastiin, maxaa ka keenay?
Niyow, laba shay ayaa ka keentay. Ninkan in la caburinaayey oo sida hadda wiilka iga horeey sheegayaba mar hore inuu ka hadluu rabay, warqad baa la qoray. Haddaad ogtihiin, haddii kale dowladdu warqad qabooban bay qortay oo Falastiin markii dhibaatada ku dhacday madaxtooyada warqadaa ka soo baxday oo ay cambaaraynayso maxay ahayd Falastiin dagaalkeeda. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo asigana maxay ahayd Xamaas ahoo ururka Xamaas uu ku tirsan yahay Soomaaliya waa hadlay, laakiin hadalkiisa baraha bulshada looma qaybin. Ninkan marka hoos uu hadalkii oo ku kalifay dowladda inay hoos u hadasho oo la diidanaa ayuu kor u soo dhigay. Marka intaa wey horta wuxuu dhahay kursigan haddaan rabna ha ku weyno, dowladda horay usoo karkarinaysay oo warqaday soo saartay, dadka ma akrisan, anigu waa akriyey. Madaxtooyada laba warqadaa ka soo baxday isdaba saaran oo ay leedahay waxaa cambaaraynaynaa dagaalka lagula jiro Falastiin. Waxaa hadlay Cabdiraxmaan Odowaa, kilib buu soo duubay, meeluu maray ma aqaan, waa arkay asagoo ka hadlaya dagaalkaas. Waa dowladdii, laakiin maxaa ku kalifay dowladda inay warqad keliya qorta? Maxaa ku kalifay dowladda inuu u hadlo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa? Macnaheeda waxa weeyaan dadow Akhwaan Muslimiinka wuxuu aaminsan yahay bilaayada hadday soo baxdo oo ay ka weyn tahay dhibaatada ayada keenaysa zuulinteeda, ayaa wuxuu qoray ninka la yidhaahda Xasanulbana oo aas-aaska Akhwaanulmuslimiin ama Al-Ixsaan ama Al-Islaax ama Xamaas, ayaa wuxuu qoray bilaayadaa la fiirinaya, wax ka weyn hadday wadato zuulinteeda waa in laga aamusaa bilaayadaas yar. Marka waxaa laga yaaba in laisku khilaafay, la yidhi war bilaayadan way yar tahaye xaggay ku eg tahay aan ka aamusno, kama aamusayno. Taasuu ka turjumayo waa mid. Midda labaad wuxuu ka turjumayey wuxuu og yahay reer galbeedku qadiyadan haddii laga hadlo inay dad soo fargelinayaan. Wuu og yahay, ilan waa dowlad, ninkan waa madaxweyne, waxaa u soo dhaca riboodyo suu sheegay. Dadka waaweyn iska dhaaf buu yidhi, carruurta yaryar oo hadda dhashay 15 minute kadib cunug yaraa dhintuu yidhi. Harta dadka waaweyn saa daqiiqad kastay dhimanayeen, laakiin carruurta yaryar oo tirada ilan 10 qof haddii la dilo hal cunug yaraa ku jira, macnaha cunug yaraa ku jira, 10 kale haddana 15 daqiiqa madfac hadduu soo dhaco haddina laba cunugaa ku jirta ama hal cunug, saasuu ka waday. Marka dadkaas saa loo laaynayo in laga aamuso ayuu u qaadan waayey ninkan iimaankiisa dhabta uu ka hadlay. Marka dowladda ma og tahay cimaaraad baa la geeyey madaxweynuhu, Yahuuddu waa la kulmay sida la sheegay, safiir dhan ayaa loo diray Jalaabiib oo waxaa ka hadlay maxay ahayd xildhibaan Fiqi ninka la yidhaahdo oo ninkii Digil Mirifle oo gaddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hadda ah xildhibaan federaala ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga iyo Yahuudda goormaa calaaqaadkeena la bilaabay oo loo diray qof safiir ahaa ayaa loo diray wadahadal ka socday Jalaabiib. Fiqi wuu hadlay oo Fiqiga waxaa wasiirka arrimaha gudaha kama hadlayo, waxaa la yidhaha ninkii gaddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed xildhibaan Cabdiraxmaan Fiqi muu ahaa?
Cali Saciid Fiqi.
Cali Saciid Fiqi wuu ka hadlay. Goormaan Yahuudda calaaqaad yeelanay buu yidhi, nin safiir hore ahaa ayaa shir Jalaabiib ku jira loo diray, wuu ka qayb galay, wuu hadlay, baarlamaankuu ka hadlay, hala soo caddeey uu yidhi annaga iyo calaaqaadkeena Yahuudda goormuu dib u soo noqday? Xasan miska diraya dadka.
Waay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ayuu ka hadlay maalin Falastiin, wuxuu yidhi aan u ducayna bes, intaas wax dhaafsan ma sheegin. Maxaa madaxweynaha u diiday inuu ka hadlo maadaama madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo mowqifkiisu uu caddaystay Falastiin uu ku dhan ahaa dalku maadaama dal muslim uu yahay?
Hadda waxaa u daliil ah madaxweynuhu wuxuu qaatay wax la yidhaahdo cimaaraadka oo u dhexeeya dowlal islaamiya iyo dowladaha Yahuudda ayaa waxaa u dhexeeya cimaaraad. Cimaaraadka wuxuu ku qasbay inuu Yahuudda la heshiiyo, mana soo bandhiganayo. Mar hadduu qof diray shir Dalaabiib ka socday, qof loo diray oo aan ogeyn wixii lagu soo heshiiye aan la ogeyn, mar haddii cimaaraadka uu tagay oo la yidhi way kulmeen kulan qarsooni ah, waxaa cad in dowladda tan cunaqabateen ay saaran tahay xagga hadalka. Waad aragteen madaxweynuhu ma hadli karo, xagga diinta wax walbaba cunaqabateen laga saaray oo la yidhi kuwan anigaa laynayna, idinkana diin ma sheegan kartaan. Ayaga naftarkooda
Waay, madaxweynaha Soomaaliya qaliin buu ku galay Imaaraadka, feeshad baa hadda ku duuban, warqadaa loo keenay qaliinka ka hor, waxaa lagu yidhi ugu yaraan 10 mas-uul oo dowladdaada ka tirsan jagada ka qaad. Imaaraadka muxuu u dirqinayaa marka Xasan hadday isku tiim yihiin? Mahad Salaad, Faarax Cabduqaadir, Cabdiraxmaan Baadiyow, Doodije, Dadkaasi in jagada laga qaado muxuu u dirqinayaa bay kula tahay?
Hadda waxay ila tahay dadkan waxaa la ogaaday oo liiskoodaa la helay inay yihiin Xamaas, inay yihiin Akhwaan Muslimiin, inay yihiin garabka Soomaaliya ka dagaalama garabkooda. Ilaan Akhwaan Muslimiinka Soomaaliya laba u kala jabay. Islaax baa la yidhaha, Islaax labay u kala jabeen. Qaybna waxa weeyaan meeshii horey ku sugan yihiinoo dowladnimada ula farageli faraha la geli mayna yidhaahdeen, dadkaan wacdinaynaa. Oo Sheekh Cabdulxayaa ka mid ah, Sheekh Ibraahim Dasuuqiyaa ka mid ah, ilaa iyo Doctor Dufla ka mid ah hoggaanka Al-Islaax ama Ikhwaanulmuslimiin ama Xamaas. Hadda nimankan waxaa la yidhahdaa Damuljadiid, waxaa la yidhi way diideen arrintaas, dowladnimaan raadinaynaa, hal maray heleen, mar labaaday hadda soo noqdeen. Marka tiya ku qasbaysa in magacyadooda lasoo helo, liiskooda lasoo helo, la yidhaahdo si ugu degdeg badan uga saar in la yidhaahdo, taasaa kalifaysa.
Marka macnihii hoosaa la isu baaray miya?
Waana xaqiiqada jirta taa wey.
Nimankii isla jiray hoosaa la isu baaray, iyagaa firqa firqooyin kale ah.
Ayagaa firqo firqooyin kalaa, kuwa xag jira sida maxaakiimtii ma ogeyd, maxaakiimta waagii Soomaaliya qabsanaysay xag jir baa ku jiray oo Shabaabkaa ku jiray oo hadda khawaarij laga dhigay, waxaa Ahlu Sunnaa ku jirtay. Markii kale waa la kala tegtegay, aakhirkii waa aragtay qaarna ilaa hadda dagaalay ku jiraan, waa la laayaa, ayagana daday laayaan. Qaarna oo Sheekh Shariif ka mid yahay wuxuu leeyahay aniga xag jir maahi, dimuqraadiyaddan qaata. Marka dadka noocaas weeye. Aadano waxaa kalaa xushmad mudan dagaalka Shabaab lagula jiro ayaa warar ka soo baxay qarsooni ah aan maqlaayay oo khatarteeda leedahay.
Haye.
Waxaan maqlaayay in Shabaab la dagaalankeedii Koonfur Galbeed lagu wareejiyey Ahlusunna Waljamaaca. Marka waxaa la yaabay in la yidhaahdo garab Ahlusunna Waljamaaca jooga Dhuuso Mareeb ayaa loo dhiibay dagaalka Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo. Arrintaas shaki weyn baa igu dhalisay anigu, maadaama Raxweyntii la yidhi Digil iyo Mirifluhu Macaawisleydii maxay ahayd Habargidir shakiyay ka qabaan in loogu dhex dhuunto Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo, ayagoo weliba aargoose ay wataan Sheekh Shaakir aan ognahay ninka soo qabtay nin Digil iyo Mirifle ahaa oo weliba ciil ay u qabaan in la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca ka dagaalami doonta Koonfur Galbeed. Arrintaasaan maqlaayay khatarteedayna leedahay.
Waay, Sheekh Qaasim, adigu sheekh baa tahay, ma arkayse macnihii haddii dhankan laga geli waayo haddana dhanka Ehlusunna laga soo gelaya. Ehlusunna miyaa diidaya aad taalla marka? Laakiin Ehlusunna wax la yidhahda miyaa jira? Soomaaliya soo qabiil ma ahan.
Hadda Ahlu Sunnada lagu sheegayo waa qabiilka Habargidir, Habargidir Galmudug wey. Ahlu Sunna hadday sax tahay waa loogu soo horeeyey, anagaa iskale, Sheekh Awaysa iskale. Sheekh Aways Alqaadiriya waa nin waa Digil iyo Miriflaa, xafiis kama haystaan koonfurta, xafiis kama furan, waa la ogyahay. Ahlu Sunnadu waa hal reer oo Habargidir la yidhaahdo ama reer Buraceel ah. Waxaan kalaa ognahay Sheekh Shaakir inuu amar ku bixiyo sagaalkii qofood ee jiliblaha ahaa oo malabka ka shaqaynayan in lasoo dila, asaa amray. Oo markii la arkay nin koonfur ka yimid isqarxinayo, wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle o dhan ha laga sifeeyo Gaalkacyo. 9 qofooda baas la mariyey oo Digil iyo Miriflaha, waad ogey.
Waay, Sheekh Qaasim,
Haddana maanta in la yidhaahdo.
Sheekh Qaasim, isla arrintaan aan ku jirnaa, kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho culimada Ehlusunna Waljamaaca ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ka soo qayb galay, firqooyinkanaan u noqonaynaa, laakiin wasiirka diinta Mukhtaar Roobow wuu joogay, kamana soo qayb galin, wuu diiday. Sabab?
Waa markii labaad weeya, mar horena wuu diiday, haddana wuu diiday. Sababtuu u diidaya waxay tahay dowladda tani sida ku caddahay oo Xamza ku caddahay, Ahlusunna Waljamaaca iyo Akhwaanulmuslimiin ma kala foga. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa Xasanulbana wuxuu ahaa sidiisba Ahlusunna Waljamaaca u ahaa, oo nin tusbaxiisa wata oo wuxuu ahaa la ogyahay, la yaqaan buu ahaa. Maxay ahayd marka ninkaas marka oo Xasanulbana la yidhaahdo oo ka soo jeeda Akhwaanulmuslimiinka ama Xamaas ama iska dheh sida loo yaqaan ama Islaaxa, maadaama nin Ahlusunna Waljamaaca ahaa, Ahlusunna Waljamaaca iyo Xamaas way isku dhow yihiin. Sidaas darteed Robow waa ka fog yahay. Marka Robow labadaba ma aha, oo Robow waa nin al-Itixaada, Robow waa nin oo Shabaab ahaan jiray ka soo baxay.
Caqiidadiisana ay tahay in diinta wax lagu xukumo, wax la siyaasaday ama toos shayga loo tooso ama toos looga tago. Laakiin nimankan oo sheeganaya oo maxay ahayd oo Ahlusunna Waljamaaca sheeganaya ama al islaax sheeganaya, dhexdhexaadnimo ayay aaminsan yihiin. Haddi Rabow dhexdhexaad kama qaadan kara wax walba, siday caddahay aan ku ognahay dadaalkiisa, caqiidadiisa, wuxuu ahaa oo dhan dhexdhexaad kama noqonayo. Marka dawladdu wuu iskaga mid yahay, maahana ka mid maaha. Dawladdu wuu ka mid yahay laakiin ka mid maaha.
Waay, Sheekh Qaasim, wadaad jooga Sacuudiga aan arkay oo dhahaya banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiin waa xaaraam oo nimankii naagaha isdhex galaya fasaada ka dhalanaya. Xukunkaasi muxuu kula yahay adiga maadaama caalim aad tahay?
Hadda islaamka kacdoonkiisii oo uu samayn rabo wax walbaa looga hortegayaa, oo waxyaabahan dhanaa looga hortegayaa oo waxba ka jirin, oo dumarka iyo ragga isdhexgalayaa la diidayaa, iyo waxaan oo dhan waxa weeye imaaraatiya la yidhaah, addiin alimaaraatiya alibraahimiya alisraa'iliya walyahuudiya walimrikiya, oo waxaa laysku raacay caalamka in la soo dabaaldejiyo waxa la yidhaha diinta ibraahimiyada, oo ah islaamku iyo masiixiyadda iyo yahuudiyaddaba isla shaqeeyaan, aan firqa u dhaxayn, oo islaamka laga soo daadejiyo, laga keeno waxyaabaha xagjirka ah oo aayadaha qur'aanka. 20 sano ka hor Sacuudiga waa loo yimid, minhajka waa inaad wax ka bedeshaa la yidhi jaamacadaha aad ka dhigaysa. Wuxuu yidhi hadda kama bedeli kara, kiskisan u bedelaya. Axmed waad aragtaa ninka la yidhaha Maxamed Salmaan waa kiskis u soo bedelaya, oo wixii dhan culimmadii dhan waa wada xirxiray xag jirka ahayd. Marba mid uu yidhi ha loo duceeyo Israa'iil, ha la habaaro, isla marka waa la xiray. Yaa kuu dirsadaa la yidhi, yaa kuu dirsadaa la yidhi in oo yahuud la habaaro, yaa kuu dirsaday?
Waay.
Marka meeshay ka taagan tahay culimmadii oo xaramka ka ducaynaysa yahuudda habaaraysa haddii la xiray meesha, marka arrintu waa iska fahmi kartaa meeshay maraysa.
Waayahay. Carabaha haddaan ka imaano, Soomaaliya gudaheeda haddaan usoo noqonno, madaxdeena waan aragnaa, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii adiga siday ugu kala duwan yihiin arrinta Gaza. Laakiin haddaan u noqono shuyuuqdii, adiga shuyuuqdiiyaa ka mid tahay, isla shuyuuqdii Soomaaliyeed, wadaadadii qaar sida hadda wadaad ka hadlay Hargeysa, Sheekh Barbaraawi, wuxuu yidhi islaamku aan tabaabushaysan inuu dagaal galaa marasta la laaya waa qalad, Xamaas waa gaala oo kale uu yidhi, macnii ma mateli karaan islaam. Sheekh Umal isagana uu u jawaabay, wuxuu yidhi waxaas waa been. Marka xukunka macnihii shiiqaasi iyo dadka lamidka ah, Xamaas ma gaala?
Niyow, Sheekh Berberaawi wixii la mid ah hadda dadkiisa waxay dhaheen Gooja hadda wixii ka dhacay iyo Israa'iil wixii ka dhacay waa isku mid, dad dhahaya oo ay leeyihiin waxa soo weeraray Gooja hadda Xamaas oo kale ay la mid yihiin, Israa'iil oo la weeraraan la mid nahay ay leeyihiin, oo Adna iyo wixii la mid ah. Adna waxay tiri shalay intay hadashay, waxay tiri bilaha lasoo dhaafay 272 qaraxa ka dhacday tiri koonfurta. Yaa u soo tiriyey? Yaa u tira koobay? Ma ayadaa dirsatay qaraxyada? Hada Adna weeye, Adna gabadha la yidhaahdo oo wadahadal
Say ku ogaatay? Say ku ogaatay tirakoobkaas?
Say ku ogaatay meelay lasoo istaagtay shalay daraad ay soo qabsatay, waxay leedahay 272 qarax baa ka dhacay, balsay ku ogaatay. Tan labaad waxay leeyihiin Gooja Cadda weerarka lagu soo qaaday iyo midka Israa'iil lagu qaaday waa isku mid. Dad noocaasa hadda culammadoodii waa la mid weeye, waxay ka soo qaad male. Culamo sax e ma aha, waa culamo oo dantooda keliya fiirsada, ka go'idda Soomaaliya inay kala go'do qayb ka ay ka yihiin wey culammada Somaliland.
Waaya Sheekh Qaasim, marka waxaan rabaa inaan mid ogaado, shuyuuqda hadda Falastiin u oynaya, Gooja Caddana u oyn waaye, balka waran.
Hadda macnaheedu waxa weeyaan,
Hallo.
Iga raali ah, macnaheedu waxa weeyaan culammadu hadda maanta Soomaaliya ka jirta waa culamo xaqa iyo baatilka inay isku daraan ay rabaan. Culamaa usuu bay noqonayaan oo wayaktumuuna alxaqa, maxay ahayd baatilka in lagu daboolo. Hadday culammada ka hadli lahayd Waxyaabaha Israa'iil iyo Falastiin dhex maraya waxaa hortaagan dowladdii oo Akhwaan Muslimiinkii xag jirka ah. Midka kale ay leeyihin kama hadli karo, waa tan Xamse lagu dhegan yahay. Culammadu way kasii xag jirtaaba, oo haddii Xamse ra'iisul wasaaraha lagu dhegay, maxaad u malaynaysaa sheikh inuu yidhaahdo ama mudaaharaad sameeyo ama kacdoon sameeyo?
Way.
Waa aran xun marka.
Way, Sheekh Qaasim, ma arkayse madaxweyne Geelle, madaxweynaha Jabuuti, isagana macnihii Yuhuudda u cambaareeyey, Falastiin uu taageeray. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi isagoo oynayuu hadlay saacadihii ugu dambeeyey shalay baan u malaynayaa. Wax loo dulqaadan kara ma ahnuu yidhi. Maraykankuu weeraray, Israa'iiluu weeraray. Siyaasigaasi maxaa kaaga baxaya?
Ismaaciil hadalkiisa waa dhegaystay. Ismaaciil asiga naftiisa horta Akhwaan Muslimiin wey. Xasan Turaabi ayaa soo saaray oo Sacuudiga wuxuu ka yimid. Ninkan waa Suudaan, Suudaan wax ka soo bartay, jaamacadaha Suudaan uu ka soo baxay. Hataa u fiirso, marka la dooranayey khudbaduu ka jeediyey baarlamaanka, khudbadda ugu xoraysa Carabi wey, Carabi uu ka jeediyey. Waa tiibo, macnaha waa nimankii Cumar Xasan Albashiir iyo Xasan Turaabi iyo isku waktiyay ahaayeen Akhwaan Muslimiinka bilowgiisii. Ninkan naftiisa meeshuu xambaarsan yahay, wuxuu ka mid yahay dadka ma aragtay oo wuxuu ka mid yahay dadka oo isqarinaya, laakiin iimaan ahaan iimaankiisa la jira Xamaas la jira. Asigana asalkiis wuu ka mid ahaa, xaqiiqadii wuxuu ka mid ahaa Xasan Turaabi iyo asiga iyo Cumar Xasan Albashiir iyo waxay ahaayeen dadkii uga horeeyay Akhwaan Muslimiinka bilaabay wey. Marka taasaa keenaysa maanta inuu asigana hadda iimaankiisa uu ka hadlo oo xamaasnimadiisa soo daahirsado. Xasanna ulama qabo, Xasan iyo Cimaaraad iyo shaqa kuma laha, iimaankiisii wey asigana waa iimaan ahaan.
Waaye Muuse Biixi ka waran? Isagana Gooja Caddana duqeeyey, ilmihii Gooja Cadda aan u oynin, Falastiin u oynayo.
Hadda Muuse Biixi dadkiis waa lasoo duubay, boqolaal bay dhaheen Israa'iilaan nahay, Israa'iil haddii galay ictiraafkan Israa'iilaan la shaqaynaynaa. Sida Israa'iil ahaanna way sameeyeenba, wiilka iga horeeyaa sheegay. Israa'iil waxay leedahay Falastiiniyiinta ha guuraan, Muuse Biixin wuxuu ku leeyahay reer koonfureedka ha guuraan, waa raxweynta tii lasoo tarxiilay. Marka taa waxaa daliil ku ah in ma aragtay Muuse iyo qoladiisa oo reer Bani Isxaaq baa la yidhaahdaa isku mabda' yihiin. Haddanaa noo caddaysay, kuwaasaa noo caddeey waxoo dhan.
Waay.
Waa dad isku mabda'.
Waay, Sheekh Qaasim, xarakada Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ma arkayse Daacish, waxaa la sheegay in Xamaas ay ka aaminsan yihiin gaalo. Sabab?
Aad iyo aad.
Sabab?
Aadana iigu soo celi meesha.
Waxaa la sheegay xarakada Al-Shabaab iyo Alqaacida Afghanistan ku xoogan iyo Daacish in Xamaas ay ka aaminsan yihiin gaalo inay yihiin. Sabab?
Niyow, Xamaas ayada haddaad aragteen, Xamaas marka hore sida Shabaabka oo kale ahayd, muslimiin badan bay qarxisay, muslimiin badan bay ma aragtay muslimiintay layn jirtay waageedii hore. Idinka haddaad aragteen oo keliya.
Waa gartay sababta marka.
Macnaha marka arrintaas waxaa keenaya waagii hore maadaama ayaga iyo Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas ay wada dagaalsanaayeen, sida hadda Shabaabka u qarxiya dowladda ayay ahaayeen ayagana. Sida hadda dowladda Shabaab u qarxiya ayaa Xamaas waxay qarxin jirtay Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisa. Sidaas darteeda waagaasa dadka dhan islaamka ka quursaday nimankan.
Waayahay, laakiin laakiin sababta Daacish dowladaha iyaguna qarxiyaan Soomaaliya iyo Shabaab iyo Alqaacida, sababta marka Xamaas hadda ay ku diidan yihiin waa gaalo ay uleeyihin, maxay tahay?
Marka hadda Hadda waxa weeyaan kolley anigu ma aan maqlin nimanka Daalibaan ay dhahayaan Xamaas waa gaalo, laakiin waxaa haddii la fiiriyo hadalkooda maxaa u dhexeeya la yidhaahdo, aragtadayda waxa weeyaan Xamaas Maxamuud Cabbaas intuusan Ismaaciil Haniye soo bixin ra'iisul wasaarenimo xoog aysan ku qaadan, dadka kale dowladda sheeganay isku qarxin jireen oo caadi sida hadda Soomaalida ku hayaan Shabaab ayay ahayd.
Markaasi marka Muslim toosay ahaayeen markay siyaasadda ay galeen oo Ay tartameen, markaasay dimuqraadiyaday qaateena laleeyahy miya? Gaale saasay ugu tilmaamayaan.
Aad iyo aad dimuqraadiyaday qaateenba, haddana dimuqraadiyadii ayagoo lagu doortay ayaa haddana la diiday. Ra-iisul wasaare dimuqraadiyada lagu soo doortay waa la diiday.
Sida Maxamed Mursi, sida Maxamed Mursi oo kale.
Sida Maxamed Mursi oo kale. Marka waxay la mid tahay, waxay leeyihiin dad mabda'ooda ka tanaasulay weeye, dad gaalada raacay weeye, saasay u dhihi karaan, macquul weeye. Laakiin wax hadda gaalnimo lagu tilmaamaya ma jirto. Waa sida ra-iisul wasaaraha sheegay, nimankan xaqooday u dagaalamaan, waxay u dagaalamaan Qudus diin ahaan, dhul ahaan iyo xaq xuquuqul insaan ahaan intaba. Marka runtii waa wax loola yaabo waxa hadda dhacaya.
Waaya, dowladdeena Soomaaliya ugu dambayntii maxaad is leedahay way kusoo gabagaboobaysaa?
Arrintan
Madaxweynihii warqadaa loo soo dhiibay, dadkaana xilalka qaadaa la yidhi, iyagayna Xamaray joogaan, waa la isku dhakan yahay, baarlamankii uu furmi doonaa. Adiga marka taxliil siyaasi ahaan maxay ku dhammaan doontaa arrintan bay kula tahay?
Arrintan waxay noqonaysaa in madaxweynuhu ayaaba khatar ku jira hadda. Madaxweynuhu khatar uu ku jiraa, waayo maadaama Imaaraadka uu jiro, qaliinu ku jiro, hadda waxay noqonaysaa in la badbaadiyo. Way soo ogaadeen, hoosay u soo ogaadeen, waxay soo ogaadeen in oo maaragtay Aqwaal Muslimiinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku badan yihiin, inay Xamaas yihiin. Marka sida Ismaaciil Hani amalay ay Ismaaciil Hani amal oo kale u qaarijinayaan, Ismaaciil Mursi oo kale u qaarijinayaan. Madaxweynahaba khatar ku jira hadda, Mursi meeshuu maray marsiinayaan.
Waaya, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Maryland oo loo adeegsanayo sida aad sheegtay Ahlusunna Waljamaaca oo Habar Gidira?
Hadda arrintan madaxweynaha hadduu la og yahay waa khiyaano qaran weeye. Madaxweynaha hadduu yidhi Macaawisley waan ka aagannahaye, Habar Gidir Ahlu Sunnaha noo soo dira hadduu yidhi, hadda qalad wey. Waxaan ognahay Sheekh Shaakir laba cadowtinimo uu xambaarsan yahay. Cadowtinimada koowaad Raxweyn waa tuu yidhi hala laayo, Gaalkacyo lagu laayo. Haddana asiga naftiis dadka soo qabtay loo adeegsaday Raxweyn bay ahaayeen. Hadda aargoosashay u socdaan ayaga naftirkood. Xasan Jaamiciyaana wata sheekadan, Xasan Jaamici iyo madaxa i furan iyo weyi sheekada madaxa i furan ninka la yidhaahdo.
Waaya, marka Isbaaraystayaashii 95-tii lagu soo duulay oo biyaha webiga dad ka iibinayay oo haddana Ahlu Sunnaa nahay dhahayo le soman, mise kuwo kaloo malaa'iga waay kuwan?
Waa kuwii weyi, kuwii le waayo hadda Ahlu Sunna baxsaday waa ayagii.
Waaya, marka magaca Ahlu Sunna iyo cimaamad iyo koofiyad wax ma bedeshaa? Qofka ma bedeli kartaa? Alo walaalayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa, isla markaasna markii ugu dambeysay cillad farsamo tiknolojiyada, macnihii cillad farsamona soo kala dhex gashay. Sheekh Qaasim waqti badan buuna siiyey, qiyaastii 30 daqiiqadood ayuu hadlaayey, wax badan ayuu bidhaamiyey. Ma arkayse walaalkii ka horreeyey ninka la yidhaahdo Maxamuud Faarax, isagana ma arkayse waa uu mahadsan yahay. Rabulciza ka sokow, adinka ina daawanayo warbaahinta Southern Media Corporation, adinkana waa mahadsantihiin. Marka ugu dambaysa marka waxaan rabaa inaan kusoo afjaro madaxweynaha Soomaaliya, dadka gadaal ka soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaliinkiisa waa uu guulaystay, Ilaahay caafiyo, aanu ducayno. Siyaasad waa laisaga soo horjeedi karaa, laakiin xaalad caafimaad weeye. Haddana isagoo xanuunsanaya oo qaliin shalay saacado badan qaatay ayaa waxaa lagu soo qaaday diyaarad nooca waxaan dhihi lahaa ambalaas nooca dabaabaadka, lambarkeedu yahay 005. Madaxtooyadaa la keenay isagoo faashad ay ku duuban tahay madaxiisi iyo qaybihiis jirka. Deni baa loo keenay, uu la kulmay, Deniyaa ooyey, kulan suuragal maahan buu yidhi. Warqadiina waa loo soo dhiibay, ma arkayse uu ku bedeli lahaa ragga aan sheegnay. Qofka ugu dambeeya aan jaanis siin doona haddii uu joogo. Mana maqlaysaa walaalkay? Hallo, waa kaa qaaday. Maxaa ku daraysaa ugu dambayntii?
Walaalka, waa ku maqlaya.
Soo dhowow.
Waxaan ku darayaa arrinta ra-iisul wasaaraha uu ku dacayadeeyey nimankan duqeynayaan. Arrintaa waxaan u arkaa arrin mataqaanaa boor isku qarin oo mataqaanaa taageer uu ku raadsanayo, oo waa nin dee dowladda markay shacab wayso waa in shacab loo raadiyo, ma garat?
Si fiican.
Marka arrinta ani waxaa leeyahay waa arrin shacabku ku raadsanayo haba ahaatee, laakiin maanta ninkaa wixii ka imaado waxaa loo qabanayaa inay madaxweynaha inuu mataqaanaa uu yuhuud u shaqeeyo oo arrintaas daraaddeed ninka looga tuuray.
Aad iyo aad.
Midda kale hal Hal arrin baa ku dara rabaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa nasiib darrada ku dhacda waxaa weeye madaxweynahooda inuu maanta Islaam sheeganayo, inuu Yahuud la shaqeynayo oo mataqaanaaye uu dhuumasho dhuumasho ku tagay saa idaacadaadan ka soo xigin.
Si fiican.
Marka ninka madaxweynaha noo ah baa leeyahay kol wuxuu kusoo duulay Puntland buu kusoo duulay, kol wuxuu kusoo duulay Baydhabo buu kusoo duulay. Marka dee nasiib darradan u dhacdaa taa ayay kamid tahay oo mataqaanaa madaxweynihii dhannaa ee dalka mataqaanaa xukumayay baa leeyahay dad shacab baa laga reebaayo intuu usoo duulay intuu wax ka qabanaya.
Wadaniyadii laga shaqayn lahaa ma jirtaa leeda ugu dambayntii?
Marka dalkan Wadaniyad ma jirto. Dee arrintaana waxaa keenay nimankii doortay 15 Maygii habeenkii shacabka Soomaaliyeed oo dhanba kudiga ka naxeen doorashadii ninkan uu kusoo baxay Xasan.
Ugu dambayntii.
Ugu dambeyrkii marka waxaan leeyahay insha Allah waa la guuleysanayaa. Shacabka waxaan leeyahay niyada ha dhistaan. Nimankan mucaaradka ee Puntland ayagana mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsay waa laga guuleysan doonaa. Dadka waxaa leeyahay dimuqraadiyadda hala taageero, wadamaha Kenya ee ugu horeysa lagu daydo mataqaanaa shacabkooda dhinaca kusoo saaraan. Waa loo yahay shacabka 100% Farmaajo wada taageersan yihiin iyo Lafta Gareen iyay taageersan yihiin, ma garat?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa, isagaa stuudiyaha isagaa ugu dambeeyey. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, markii ay ku kulmeen qasriga madaxtooyada Abudabi ee madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta uu joogo, Siciid Cabdullaahi Deni ilinta ayuu ceshan waayey, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu idin xaqiijinayo. Deetana ma arkayse kulan suuragal ma ahan buu yidhi. Madaxweynaha aad buu u jiran yahay, faashadaa ku duuban, dhiigaa ka qubanaya. Marka waa uu ka baxay kulankii. Kolley iyo kolleyba waxaa loogu yeeray, sida aan qiyaasayno, ra'iisul wasaarahan ra'iisul wasaarihii lagu bedeli lahaa iyo jagooyinka sidii loo kala qaybsan lahaa raggan meesha laga qaadahayo. Kolley wixii kusoo kordhaa waan arki doonnaa. Ninka la Xamse Cabdi Barre isagana waa lagu soo maqan yahay. Sidoo kalena waxaa weeye ama kursiga in laga qaado ama la dilo, qorshahaasina waa uu yaalaa. Dhankaa iyo sheegowna waxaa weeye xukunkii ma dhicin baa laleeyahay. Generaal Liban isagana wuxuu leeyahy wax xukun oo dhacay ma leh. Sheekada marka way isku abaaburan tahay, way isku aguugan tahay, waa hadha hadha. Maanta waxaan idinkaga tegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, talow heesta hadha hadha miyaan saarnaa mise ma arkaysa wax kale ma garanayo. Laakiin Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, xaaladeedu ma saxna, dalka dabaqabashuu u baahan yahay. Qof ka fekeraya dadkan dhibaataysan, daadadkan macnihii ku dhiftay ma jiro. Dowladdii dhammayd waxay ku mashquulsan tahay siday u ridi lahayd maamul. Maamulka Puntland ha la rido, maamulka Mayland ha la rido, maamulka Galmudug ha la rido. Dowladdu goormay wax qabanaysaa? Su-aasha la yaab kale waxaa weeye dowlad ku mashquulsan 24/7 sidii loo ridi lahaa macnihii maamul dhisan, dowladdaasi siday u guulaysan kartaa? Afartii sanoba qola hadday cambaign gasho, been iyo run ay isku darto, kursiga markay fuusho markaasi kadib meeshii waxqabad, jidad ay dhisi lahayd, dadka ay walaaleyn lahayd, macnihii ciidamada ay dhisi lahayd, cir iyo dhul iyo bad dalkeenna macnihii aan dad ugu noqon lahayn sharaf iyo karaamo iyo cizi maba taalee. Dowladda waxay ku mashquulsan tahay xoolo inay dhacdo, wax boobto, wax la urursado keliya lagu mashquulsan yahay. Marka nasiib darradaasaa nagu dhacday jiilasheennana, nasiib darradaasi aabbayaasheena way u horseedeen. Waxaan ku rajo weynahay dhallinyarada in ay fahmi doonaan waxaan ka hadlayay qabyaaladda la isugu goynayo. Heestan waxaan samaynay sanad ka hor markii Xasan Sheekh Maxamuud uu villada imaanayey. Waxaa la yidhahdaa hadha hadha. Haddaba Damuljadiidii shalay laga joogi waayey, nidaamkii Farmaajo toosnaa ka joogi waayey, hadda iyagiyaa isku maqan. Sheekadooda waxay maraysaa hadha hadha. Waxay ku dhammaato waan arkaynaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, tiirta iyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo.
Waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeehaa qaxaya hadhaadu waa hotel la holcaya. Hadhahadha, oh, hadhahadha, hadhahadha, oh, hadhahadha, oh, hadhahadha, waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeehaa qaxaya hadhaadu waa hotel la holcaya. Xiinka hurinaya sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaya sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda hada hada, halisteeda gaarka hada hada, xeryaha qaxaya hadhaadu waa hotel la holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda hada hada, halisteeda gaarka hada hada, xeryaha qaxaya hadhaadu waa hotel la holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda hada hada, xafadahoo huraya hada hada, xafiisyadoo xasaasiya hada hada, maydkoo xasaysan hada hada, xukunkoo la xooga hada hada, xayndaab xisaabtiyo hada hada, hantidoo la booba hada hada, maay iyo maxaa tiri hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda hada hada, xafadahoo huraya hada hada, xafiisyadoo xasaasiya hada hada, maydkoo xasaysan hada hada, xukunkoo la xooga hada hada, xayndaab xisaabtiyo hada hada, hantidoo la booba hada hada, maay iyo maxaa tiri hada hada, maay iyo maxaa